Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ku sugan degmada Xaradheere ayaa munaasabadda ciidda ugu hambeliyey shacabka ku sugan degmada Xaradheere. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ururka saddexaad guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor, Dhame Abuukar Mukhtaar Maxamuud, iyo taliyaha ururka lixaad ee guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Dhame Mowliid Maxamuud Xuseen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan leenahay ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta, saaxiibada halkan aan wada joogno oo xoogga dalka ah iyo saaxiibada deegaanka iyo shacabweynaha degmadan Xaradheere. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Waxaan joognaa jiidda hore degmada Xaradheere, halkaasoo aan ka wadno howlgallada ka socdo guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Waxaan haynaa waajibaadkii waxuu ahay qaranku noo idmaday, si wanaag badanaan u haynaa. Waxaad ogtihiin maalmahan cadowga waa wuxuu sii marayaa nafbax, rafash oo ku jiraa, khasaare badanaa gaaray, culeysyo badan aa saaran. Marka rafashada ugu dambeysa ku jiraa, waxaan rabnaa marka inaan isdaba dhigno annagoo ku sugan jiidda hore oo degmada Xaradheere iyo aagaga ka horeeyo. Howlgalladaynu waa isdaba joog, waa joogteyn. Haddana insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa bishii barakeysnay Ramadaan waa noo dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa marka inaan sii laba jibaari doonno oo halkaas aan ka sii laba jibaari doonno, cadowganaan cirib jari doonno insha Allahu tacaala maran dheerayn. Waa niman naflacaariya, waa niman aan tabar lahayn, waa niman ay kasii dhammaanayso. Waxaan leenahay marka bulshada Soomaaliyeed ku dhiirada, ku dhiirada, tabar ma lahan, ku dhiirada, daba goosta, isdabadhiga. Wax yaraa ka harsan, waa tabartooda waa sii dhammaatay, waa sii wiiqantay. Waxaan rajaynaynaa inaan mar aan dheerayn aan gaari doono yoolal fiican oo shacabka Soomaalida ku farxi doonaan, inaan gaari doono guulo waaweyn meel kasto ay joogaan xoogga dalka. Waxaa waaye diyaargalow iyo dabarjaridda cadowgaas. Shacabka Soomaaliyeedna aan ugu bishaaraynaynaa inaan cadowgaas aan dabar jari doono, annaan isdaba dhigi doono ayaan rajaynaynaa waqtiga dhow insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa haddaan nahay xoogga dalka qaybta ku sugan jiidahan hore, waxaan diyaar u nahay oo xilli walbana diyaar u ahayn inaan waxuu ahay aan ka saarno meelahan yaryarka ay kusoo dhuumaalaysanayaan. Sida horeba ay waxuu ahay casharada aan ugu dhignay, waxaan rajaynaynaa inaan casharo aan ugu sii dhigi doono, kana xoreyn doono deegaanada yarka ay kusoo hareen. Xoogga dalka ha guulaysto, xoogga dalka Soomaaliya haas raacdo.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walbay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciidan ciideeda kaleeta caafimaad ku ciida. Maaragtay dalka inta maaragtay cadowga khawaariijta ku sugan yahay oo maaragtay yarta ayadana waxaan rajeynayaa haddii Rabbi ciidan ciideeda kaleeta inay ku ciidaan sida maaragtay deegaamada xorta oo cadowga laga xoreeyey oo maaragtay u damaashaadayaan, farxadda ciidda ay u qaadanayaan. Ciidan waxay ku soo aadaysaa cadowga maalmihii maaragtay nafaxa asagoo ku jiro, maalmihii u dambeysay ku jiro nafaxa ahaa iyo maaragtay ciiddii oo maaragtay aan gaarnay bisha soon oo maaragtay noo soo gabagabowday. Waxaan rajaynaynaa marka maalmaha inta yartaa harsan in la israacin doono haddii Rabbi idmo, oo nafixii ugu dambeeyey ku jira deegaamada dhiman oo maaragtay inay maaragtay xor noqon doonaan. Cadowgu marka waa jabay, wax yar baa u horay, waqtigiisiina waa dhammaaday. Maaragtay waa meelaha yarka ku sugan yahan haddii Rabbi idmo, ayakana waa ka saari doonaa haddii Rabbi idmo. Waxaan leenahay is soo dhiiba oo maaragtay is soo dhiiba inta yartaa harsan oo ka soo baxa meelaha ku jirtiin. Waa laydin soo qalday, laakiin maxay waxay tahay gacanta geesiyaasha xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka maaragtay oo xaq u dirarka ah yaa ku bixi doonta haddii Rabbi idmo. Wax yar baa u haray iyo maaragtay waqtigiinina waa dhammaaday. Haddii Rabbi idmo waana guuleysana haddii Rabbi. Xoogga dalka Soomaaliya ha guuleysto, cadowga ha jabo, cadowga ha jabo.
Axmed Cartan, warbaahinta qaranka, degmada Xaradheere.